Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu marti ah oon xafiiskeeda iyadoo shaqooyinkeyga iyo howlaheyga ku jirta aan uga mahadnaqaynaa oo aan ku booqanay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, oo aan uga mahadnaqayno shaqadeedii maalinimo iyadoo ku jirta inay intay noo joojiso, nagu ixtiraamto, naguna soo dhaweysa xafiiskeeda, barnaamijkana ee aan kusoo dhaweyno. Haddaba Nafiisa maaha barnaamijka markii ugu horeysay ee ay la kulanto amaba aan kusoo dhaweyno. Barnaamijku markuu codka haweenka ahaa, mowduuca oo waxa isbedelay uu magaca, laakiin codka haweenka markuu ahaa dhowr jeer hore, Nafiisi iyadoo arrimaha bulshada ka shaqeynaysa ay ku jirtay oo ay kamid ahay dadkii barnaamijkaasi aan ku wareystay. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa horta waxa uu yahay: wax caqabada Nafiisi ma kala kulantay shaqadan technicalka ah ee ay xilkeeda hayso, iyo sidoo kale caqabada ma kala kulantay dhinaca maadaamay marwo tahay oo ay qoys leedahay, awlaad haysato, wax caqabada dhinacii hooyanimo ama marwanimo shaqooyinka ay isku hayso ma kala kulantay? Waxaan rajeynayaa barnaamijka marka aan gudagalo inay bal caqabado hadday jiraana Nafiisi inooga warami doonto, ee casharada ay ka baratay inooga warami doonto, guulahay hadda ka haysa inooga warami doonto hadduu Ilahaydmo. Intaanan haddaba Nafiisa microfoonka ku wareejin, Nafiisa ujeedadan caqabada u qaatay waxay tahay, Nafiisi waxay tahay gabadh looyarada oo dhinaca looyarnimada kusoo shaqaysay, ee sidoo kalena arrimaha bulshada kasoo shaqaysay, marka loo eego dhinaca danyarta iyo haweenka iyo hooyooyinka lasoo shaqaysay. Waxaan xasuustaa barnaamij aan ku wareystay oo aan iskuula ay ii raacday iyadoo kula shaqaynaysay qolada degan xaafadda State House ee danyarta ah. Barnaamijkaasi Nafiisa inagoo intaan wareystayba waxaan xasuustaa ay ilaa qoladaasi la shaqaynayso aanu isku raacnay. Waxay ahayd dadkii amaba gabadhii aadka ugala shaqaysay dadkaasi in iyagu iska feeyaan, aanay cid baryin dadkaa danyarta ah. Waxay kusoo kordhisan xasuustaa Nafiisa inay dumarku ay iyagu intay iska feeyaan laba laba kun ay iska ururiyaan weegii, meel ay dhigtaan, ku ganacsadaan, danahooga ku qabsadaan. Maanta dadka halkaa degan waxaan rajeynayaa dib markii aan barnaamijkayga ugu celiyay inay noqdeen dumar ku shaqaysta, hadday dhinacii khudradda tahay, hadday dhinacii xoolaha qalista tahay, hadday dhinacii tahay cuntadii, hadday tahay dhinacii maqaaxiyihii. State Houseka markaad gasho waxaad arkaysaa hadday tahay dukaanadii, hadday yihiin dhinacii biyaha, waxyaabihii fikirkii ay kusoo kordhisay ay maanta ka midho dhaliyeen. Nafiisa, maadaama intaa kasoo shaqaysay, su-aashaydu waxay tahay backgroundkaaga in badan baa barnaamijkayga aada kugu wareystay ood ka warantay. Waxaan ku weydiin doonaa backgroundkaagii shaqo, inta meelood ee aada la soo shaqaysay ama aada kasoo shaqaysay, waayo dadka danyarta ah wax badan baan ka ogaayo, anigii waraysiiyo kaala soo qaaday, ila kulansiisay dadka. Marka bal waxyaabo badan oo barnaamijka aanan kaa weydiin baa dhici karta oo backgroundkaagii shaqo ah. Bal aniga iyo daawadayaasha waxaan rabnaa bal inaad backgroundkaagii shaqo aada nala wadaagto.
Aada iyo aad baan Munay kuugu mahadnaqayaa maanta booqashadaadii u soo booqatay xafiiskayga Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka qoyska oo muddo badan aad soo daadihinaysay, hadda ka horna ahaan jiray barnaamijka arrimaha haweenka, oo maanta aad igu marti qaaday adigoo xafiiskayga iigu yimid. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa walaal. Soo dhawow baan ku leeyahay, aniguna waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka arrimaha qoyska ee aad daadihinayso. Ugu horeyn, su-aasha aad weydiisay ee ahayd inaan kaaga waramo backgroundkayga dhinaca shaqada. Horta shaqada anigu waxaan ka bilaabay dowladda. Markii iigu horeysay waxaan ka bilaabay Wasaaradda Cadaaladda. Wasaaradda Cadaaladda waxaan ka noqday xoghayn.
Iyo xafiiska arkiifiyada oo aan mas-uul ka ahaa. Labadaa maxay tahay shaqo ayaan hal mar isku hayay. Wasiir ku-xigeen baanu ahaa markaa xogeyn, xafiiska arkiifiyadana mas-uul baan ka ahaa. Isla markaa shaqadii iigu horreysay markii aan ka bilaabay dowladda, muddo badan runtii maan joogin, muddo 2 sano oo wax dhiman ah ayaan la shaqaynayay wasaaradda cadaaladda. Xilligaa markaa waxaan u wareegay dhinaca local NGOska ama ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan u wareegay hay-ad la odhan jiray CCBRS. Hadda ma jirto, crisis baa ku yara dhaco, way baaba'day. Hay-addaasaan ka bilaabay shaqadii iigu horreysay dhinaca arrimaha bulshada. Markii aan hay-addaa la bilaabay shaqada waxay ahayd sanadkii 2007-dii. Wasaaradda waxaan kusoo biiray 2006-dii, weliba bilowgiisii. Marka 2007-dii bishii toddobaad ayaan ka bilaabay hay-adda CCBRS shaqa la bilaabay. Shaqada markaa aan bilaabay waxay ahayd dabcan mashruuc la odhan jiray, maxay ahayd, GBV. Mashruuca GBV-ga waxaan ahaa markaa tiimkii lagu bilaabay. Waxaa hay-adda ka support garayn jirtay mashruuca hay-adda UNICEF. Isla markaana waxaan ku bilaabay waxa loo yaqaano GBV case worker and psychosocial counseling. Isla markaana waxaan la shaqayn jiray dadka jilicdasan ee ay dhibaatooyinku ku dhacaan, caruurta yaryar ee la dhibaateeyo, dumarka dhibaatooyinku ku dhacaan, sida maxay tahay kiisaska rape-ka oo kale. Waxaan wada shaqayn la lahayn saldhigyada booliiska magaalada Hargeysa guud ahaan. Waxaanu kala shaqayn jirnay markaa kiisaska la xidhiidha arrimaha caruurta iyo haweenka iyo dadka jilicdasan oo ay naafadiina ku jirto, dadka laga tirada badan yahay ay ku jiraan, dumarkii, yani cid kasta oo markaa joogta position nugul ama dadka nugul aan idhaahdee. Waxaan la shaqayn jirnay sidoo kale maxkamadaha ayaan wada shaqayn lalahayn. Dabcan sidaad soo sheegtay, backgroundkaygu aniga wax weeyaan lawyer, professionkaygu waa lawyer. Maadaama aan lawyer ahaa, waxaan in badan ka soo shaqeeyey kiisaska noocaasa oo in fara badan aan runtii ku dhex jiray. Muddo badan markii aan la shaqaynayay hay-addaas CCBRS, haddana waxaan la bilaabay shaqo institution la yidhaahdo Women Lawyers Association, Somaliland Women Lawyers Association, loona soo gaabiyo SAWLA. SAWLA markaa waxay ka shaqayn jirtay iyada laftigeedu arrimaha haweenka. Waxaanu bixin jirnay waxa loo yaqaano free legal aid oo aanu siino markaa dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay qabsadaan qareen maxkamadaha hortooda. Marka waxaanu siin jirnay lawyer habla ah oo bilaa lacag ah, islamarkaana u dooda maxkamadaha hortooda dadka danyarta ah oo afkooda ku hadla, hadday noqoto dadka naafada, hadday noqoto danyarta, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dadka maxay tahay jilicda sanee da'da weyn, caruurta, yani dhammaan dadka nugul oo dhan ee weliba aan awoodin inay qareen qabsadaan oo lacag ay ku qabsadaan qareen aan haysanin ayaanu caawin jirnay. Muddo markaa waxaan la soo shaqaynayay hay-adda CCBRS iyo ururka qareenada haweenkaba almost muddo ilaa 6 sano ah. 6 sano markaan hawshaa ka shaqaynayay, haddana waxaan galay in aan si madax bannaan u shaqaysto ayaan bilaabay sanadkii 2010-kii ilaa iyo 2012-kii. Waxaan ku shaqaynayay waxa loo yaqaano consultanka. Consultanka markaa halkii ugu horreysay aan ka bilaabay dabcan waxay ahayd local NGOska dhexdooda iyo internationalka labadaba. Hay-adihii aan waqtigaa consultanka kula soo shaqeeyey waxaa ka mid ahayd dalada Nagaad ee haweenka, waxaa ka mid ahayd qolada loo yaqaano Barwaaqo ama BV oo la yidhaahdo. Dhinaca internationalka waxaa ka mid ahaa qolada la yidhaahdo DDG, sidoo kale Waabo. Yani hay-ado fara badan ayaan runtii consultanka kula shaqaynayay. Markii dambe sanadkii 2011-kii aakhirkiisii waxaan consultant ka noqday wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Xilligaasaan markaa shaqadii dowladda dib ugu soo noqday, laakiin aanan ahayn shaqaale dowladeed oo payrollka ku jira, balse waxaan kula shaqaynayay consultant madax bannaan oo hay'adda UNICEF markaa u hire garaysay ayaan ahaa. Iyaga laftigooda waxyaabahan markaa kala shaqaynayay waxaa ka mid ahaa in aan develop gareeyo ministerial decree.
Ministerial decreegaasoo markaa loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaato jirtay oo haweenka gaar ahaan haysatay Somaliland. Dhibaatadaasoo ahayd markaa dhibaatada gudniinka ama waxaa loo yaqaano FGM-ka. Marka waxaan soo saaray ministerial decree anigu aan develop gareeyey oo aan qoray. Ministerial decreega waxaa saxeex ku lahaa sideed wasiir oo uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo Awqaafta oo khayralaha siiye Sheekh Khaliil waqtigii uu joogay dowladdii Siilaanyo. Si fiican runtii iigala shaqeeyey ministerial decreega markii aan develop gareynayey. Dabcan axaadiis baa ku jirtay, maxay tahay, rasuulkeennii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo ka hadlaysay arrimaha dhibaatada jidhka iyo maxay tahay maskaxiyanba dumarka waxyeelada u lahayd ee lagu sameynayay hablaha yaryar. Waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, waxaa ka mid ahayd wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ka mid ahaa. Wasiirro markaa sideed ah ayaa saxeex ku lahaa. Ministerial decreega waan soo saaray, waanay saxeexeen sideedii wasiirba. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqooyinkan waqtigaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la qabanayay in aan sameeyo wax la yidhaahdo woman champion. Woman championkaasoo markaa loogu talagalay iyaga laftigoodu inay push gareeyaan dhibaatadan jirta ee khaasatan arrimaha maxay tahay haweenka ka hadlaysay ee haysatay haweenka. Haweenku waynu garanaynaa, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa inan yaro aynu dhalnay. Dhammaantoodba shareecada islaamku aad iyo aad bay runtii xuquuqdooda u ilaalisay. Hadday inan tahay, hadday hooyo tahay, hadday inan la dhalay tahay, hadday walaal tahay, hadday xaas tahay, mid walba runtii meel aad iyo aad u wanaagsan bay dhigtay. Jirkooda in waxyeelo loo geysto aan diinta islaamku ogolayna shareecada islaamku ma ogola oo ma banaana. Dabcan markaa dumarka championka, women championkan establish gareeyey, waxa hogaanu ahayd ama hogaaminaysay marwadii madaxweyne Siilaanyo oo waqtigaa joogtay madaxtooyada oo ahayd madaxweynihii xilligaa garwadeenka ka ahaa xukuumaddii maxay tahay Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo uu ka ahaa maxay tahay madaxweynaha. Marwada markaa hogaamiye u ahayd. Waxaa ku jirtay Adna Aadan oo iyaduna ah runtii hooyo aad iyo aad ugu qaaliya qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna u soo tartay dhinaca arrimaha haweenkana wax badan ka qabatay, oo runtii cisbitaal weyn oo ilaa hadda jiro oo shaqeeya oo haween badani ay ka faa'iidaysteen oo ay ka helaan adeeg caafimaad oo kala duwan aasaastay. Waxaa ka mid ahayd guddoomiyihii Human Rights Commissionka ama Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo waqtigaa joogtay la odhan jiray Aamina. Waxaa ka mid ahayd Nimco Xuseen Qowdhan oo wasiir ku-xigeen ahayd, Marwe Samsam oo wasiir ahayd iyaduna maaliyadda waqtigaa. Dumar badan oo markaa wasiirre ah, dumarkii xilalka hayay iyo marwada madaxweynaha iyo Adna ayaan markaa isku keenay. Woman championka iyaga laftigoodu hawshaasay dabcan igala shaqaynayeen. Waxyaabihii kale ee aan waqtigaa wasaaradda la waday waxaa ka mid ahaa forum discussionyo aan samayn jiray oo discussionadaasoo lagaga hadlayo arrimahan iyo maxay tahay diintu waxay ka qabto. Culimada dabcan qayb ka ahaa, haweenkaa qayb ka ahaa, dhallinyarada qayb ka ahayd, dhammaanba qaybaha bulshada ee kala duwan ayaan isku keeni jiray. Gobollada dalka oo dhanna waan ku qaban jiray. Programkaas waxaan kala shaqaynayay wasaaradda xilli maxay tahay laga soo bilaabo bishii 11aad sanadkii 12kii, 2012kii, ilaa iyo 2011kii ama 2011kii ilaa 2012kii. Muddadaasaan markaa wasaaradda kala shaqaynayay howlaha oon consultanka ku shaqaynayay. Almost shaqada consultanka waxaan ku shaqaynayay muddo 3 sano ah. Waxyaabihii aan ka shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa inaan policy develop garayn jiray dhinaca maxay tahay xeerarka iyo shuruucda laftigooda hay'adaha iyo organizationada aan kala shaqayn jiray. Waxaa ka mid ahaa inaan ku shaqayn jiray facilitator oo workshoopyada laftigooda aan facilitate garayn jiray, trainer inaan ku shaqayn jiray, dhinaca researchyada inaan ku shaqayn jiray. Oo researchyada waqtigaa aan ka shaqeeyay ama aan qabtay waxaa ka mid ahaa human right research aan u qaban jiray hay'adda la yidhahda Nagaad sanadkiiba hal mar, gobolada dalka oo dhan aan kasoo qaban jiray. Meelaha xogta kasoo ururin jiray waxaa ka mid ahaa saldhigyada booliiska, xabsiyada iyo maxay tahay meelaha ay dadka dhibaataysani ay runtii inta badan ay joogaan ama ay ku nool yihiin, deegaanada IDPska loo yaqaano, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay ama marginalized groupska dadka loo yaqaano oo dhan. Waxaan samayn jiray oo aan soo saari jiray waqtiga report, reportkaasoo markaa lagu dari jiray annual reportka human rightska dhinaca xuquuqda aadamaha ka hadla ee Somaliland.
Reportkaas waan compile garayn jiray, isla markaana Nagaad baan ku wareejin jiray. Waxaa laga soo saari jiray booklet, bookletkaasoo markaa la daabici jiray, isla markaana la qaybin jiray oo loo qaybin jiray dhammaanba hay-adaha, maxay tahay, dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Researchkaas waqtigaa aan qaban jiray dabcan wuxuu ahaa research dowladda laftigeeduna dhinac ka tahay oo ay ogtahay, ogoshahay. Marka aan saldhigyada booliiska iyo xabsiyada tagayo, waxaan warqad kasii qaadan jirnay taliska ciidanka asluubta oo xabsiyadii maamulaya iyo taliska guud ee ciidamada booliiska oo isaguna booliiska iyo qaybaha booliiska, taliya qaybeedyada gobolada jooga iyo taliyayaasha, maxay tahay, saldhigyada, dhammaantoodba warqad baa la iigu dhiibi jiray. Islamarkaana si madax bannaan oo xor ah ayaan xaaladooda uga warbixin jiray. Marka reportkaasi sanad walba wuxuu ahaa sanad report soo baxa oo la qaybiyo oo meel kasta gaadha. Muddo 2 sano ah ayaan markaa kala shaqeeyay Nagaad hawsha consultanka. Markaa waxaan ka baxay sanadkii 2012-kii. 12-kii markii uu dhammaaday, bilowgii 13-kii waxaan ku biiray hay-adda loo yaqaano Candlelight. Candlelight waa hay-ad ka shaqeysa arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Candlelight xilligaa waxaan galay oo aan mas-uul uga noqday program isugu jiray waxa loo yaqaano livelihoodka iyo, maxay tahay, dhinaca FGM-ka, program marka cross-cutting ah oo ka socday gobolada bariga, khaasatan Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Programkaasaan markaa coordinator u ahaa. Dhinaca livelihoodku ka shaqaynayo biyaha iyo xoolaha iyo beeraha ayuu ka shaqaynayay iyo waxbarashada laftigeedii. Dhinacna caafimaadku ka shaqaynayayo, xaggan, maxay tahay, uu kasoo gelayay markaa waxa loo yaqaano FGM-ku. Marka dadka wax loo qabanayo ee la gelinayo, maxay tahay, tacabka ee dhinacii beeraha lagala shaqaynayo, dhinacii biyaha, xoolihii, ayaa haddana waxaa la bari jiray waxa loo yaqaano literacy and numeracy classes baa loo samayn jiray. Waxaa la bari jiray qorista, akhriska Soomaaliga iyo sidoo kale xisaabta. Programkana markaa wuu ku dhex jiray oo isaga laftiisu qaab wacyigelineed ayuu ugu dhex jiray, oo dadka deegaanada ku nool waxaa laga wacyigelin jiray inay dhibaatada noocaasa ay ku sameeyaan hablahooda yaryar. Marka Candlelight waxaan la shaqaynayay muddo 8 sano ah. 8-daas sano, 3 sano oo ka mid ah waxaan ka shaqayn jiray programka noocaasa ee ah integratedka ama cross-cuttingka ah. 5-tii sano ee markaa dambe Candlelight waxaan kala shaqeeyay programka loo yaqaano Self Help Group Approach. Programkaasi waa program dadka danyarta ah lagu promote garaynayay oo lagu xoojinayay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda. Saddexdaa dhinacba lagaga kobcinayay si ay u noqdaan dad dadka kale la siman oo soo gaadha. Dabcan waxaanu ka bilownay meel aad iyo aad u hooseysa. Dadkaa danyartii iyaga oo aan haysanin waxay cunaan oo aan dabka shidanaynin ayaa waxaanu ku khasabnay in ay samaystaan dhigaal oo ay dhigtaan lacag ay iyagu leeyihiin, isla markaana ay isku maalgeliyaan oo ay businessya ku abuuraan. Programku dabcan wuxuu ahaa program looga jeeday ama ujeedadiisu ahayd inuu wax ka bedel ku sameeyo attitude-ka dadka, oo ah markaa dadkeenu burburkii iyo barakicii, maxay tahay, dagaalada ayaa waxay ka dhaxleen oo ay ka barteen inay hay-adaha wax ka sugaan, inay yidhahdaan hay-aduhu hana caawiyaan, hay-aduhu waxana siiyaan, in ceelashii xataa dadkeenu qodan jireen iyo beerihii ay qodan jireen intaba ay yidhahdaan hay-adahana wax ka sugaynaa. Dadka markaa ku noolaa deegaanada IDPska ama dadka dalka gudihiisa ku barakacay, oo ah dadka runtii dadka ugu liita dhaqaale ahaan, ayaa markaa focuska uu saarayay mashruucu ama programka wuxuu focuska saarayay dadka danyarta ah ee totally wax dhaqaale ah aan haysan, ee aan awood u lahayn inay noloshoodii ay ku filnaadaan. Isla markaana programkaasi waxaa program loogu talagalay inuu wax ka bedel ku sameeyo dadka attitude-koodii aaminsanaa inay hay-adun wax ka sugaan. Waa program barayay markaa dadku inay wax qabsadaan, iyagu isku tashadaan, Ilaahayna tala saartaan. Waa program runtii dadku ay ku barteen awoodahooda qarsoon ee Ilaahay subxaana watacaala siiyey inuu dibadda usoo saaro. Dabcan programka muddo 5 sano ah baan kasoo shaqaynayay. Xilligii barnaamijka Codka Haweenku uu cusbaana, Munay, waad igu casuuntay, waxaad igu soo booqatay xafiiska Candlelight. Isla markaana programka waynu ka wada shaqaynay, waynu ka wada hadalnay.
Si fiican baan kaaga warramay, weliba waxaan ku geeyey goobihii ay ka howlgalayeen, indhahaagaad kusoo aragtay. Dadkaasi runtii waa dad aada uga faa'iidaystay programka. Markii hore runtii aanu bilownay wax aad iyo aad noogu adag buu ahaa, sababtoo ah marka aad dadka attitude-kooda bedelayso wax ka adagi ma jiro. Shaqo ka adag attitude change-ka waxa loo yaqaano ma jirto. Yani shaqada hore ee markaan ka howlgalaynay GBV-ga iyo FGM-ka iyo waxyaabaha noocaasa, taa laftigeeduna attitude change bay ahayd, oo dee dhaqan iyo caado dadkeenu muddo badan ay kusoo shaqaynayeen oo ay kusoo dhaqmayeen ayaa wax laga bedelayay. Tanna waxay ahayd dad bartay inay hay'ada wax ka sugaan ayaa waxaanu ka bedelaynay attitude-koodii ahaa inay hay'ada wax ka sugaan, waxaananu u bedelaynay in ay noqdaan dad iyagu wax qabsada oo iyagu isku filnaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleeyey aniga iyo tiim badan oo aanu ka wada shaqayn jirnay. 11 organisation oo local ah ayaanu kaga shaqayn jirnay oo Candlelight ka mid ahayd, inaanu dadkaa dhisno, inaanu tababarno, inaanu barno inay iyagu wax qabsadaan oo iyagu iscaawiyaan oo istaageeraan. Sidaad aragtay, programku wuxuu focuska saarayay dadka ugu liita xagga haynta, maxay tahay, ama dhaqaalaha dadka. Dadkaasi markaanu ugu horreysay aanu isku keennay, way nagu adkay dabcan in ay naga aqbalaan. Annagu adduun idinma siinayne, aqoon baanu idiin sidnaayey, ma naga faa'iidaysanaysaan, wax ma qabsanaysaan? Aad bay runtii noogu adkaatay. Markaanu wacyigelin badan samaynay, eenu gogol xaar programkii u samaynay, ee muddo badan aanu ka shaqaynaynay kadib, wixii nala qaatay programkaas dad aada u tiro kooban oo tiradoodu aada u yartahay ayay ahaayeen. Dadkii markii nala qaatay, alxamdulilah, Ilaahay khayra siiye, markiiba faa'iidadiisii way arkeen. Waxaanu barnay inay iyagu dhaqaalo samaystaan, inay iyagu lacagtaa yar isku darsadaan, lacagtoodaa yar ay isku darsadaan markay wax yaroo buuran u noqoto inay iyagu isku maalgeliyaan. Qofka ugu liita dhaqaale ahaan ay ku bilaabaan, kadibna ganacsi qofkaasi ku abuuro, ganacsigii ay kala taliyaan oo wuxuu ku shaqaynayo iyo waxa uu keenayo kala taliyaan, isla markaana iyagii macmiil u noqdaan. Taasi waxay u saamaxday in qofka ganacsigiisii markiiba adkaado oo uu noqdo ganacsi successful ah oo guuleysta. Riskigii markaa ganacsiga uu geli jiray baa meesha ka baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, seeskaa koowaad ama levelkaa koowaad si fiican buu u adkaaday. Dadkii way isku daydeen, way isku dhiiradeen markay arkeen qofkii shalay dhulka yaalay ee aan dabka shidanayn oo maanta ganacsi samaystay, weliba dhaqaalihiina socdo oo la dhigayo, haddana la isku maalgelinayo, lasoo celinayo, lacagtaasi weligeedba wareegayso. Alxamdulilah, programkii waanu ku guuleysanay. Maanta wuxuu marayaa in saddexdii level ee uu lahaa, ee ahaa kii siyaasadda, kii arrimaha bulshada iyo kii dhaqaalaha, saddexdiiba ay dhammaystirmeen. Maanta xafiis weyn oo dhammaantoodba kulmiya oo federationka loo yaqaanay leeyihiin. Waxay leeyihiin clustero ama CLA waxa loo yaqaano, dallado ka samaysmay. Markaa groupiska aanu ku bilowno inay dhaqaala isku darsadaan, dalladahaas iyagu waxay gaar u yihiin ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, halka groupiska hoosena ay ka shaqeynayaan xoojintii iyo kobcintii dhinaca dhaqaalaha. Ilaa hadda way wadaan. Maanta waxaan u malaynayaa qaar ka mid a inaad aragtay, hooyooyinka qaar afar business ayay meel ku wada haystaan, iyagoo gurigoodiina dhinaca ku hayo oon meel fog tegin. Hooyada wali waxay furatay dukaan, dukaankaa waxay ku iibinaysaa alaabtii dukaan iibinayay, raashinkii iyo wax walba. Dhinaca boucherie bay ka dhigto, khudradii bay dhigtay, dhinac makiinadii bay dhex dhigato, dawaarkii bay ku dhex tolaysaa, biyihii baa xagga dibadda u yaalla, taangiyadii way iibinaysaa. Afartaa business iyo wax ka badan bay qaarkood haystaan. Alxamdulilah, waxaan ku xidhay anigu khaasatan bangiyada bixiya maalgelinta sida Dahabshiil iyo Premier Bank. Ilaa maanta way la macaamilaan oo waxay siiyaan lacag maalgelina oo ay ka faa'iidaystaan, ganacsiyadooda ku kobciyaan, kadibna repayment ay sameeyaan oo celiyaan. Feedbacka ka soo noqday ilaa maalintii ay bilaabeen ilaa maantana ee bangiyada nagaga yimi waxa weeyaan inay dadkaasi yihiin dad 100% kaga fiican xagga lacag celinta ama repaymentka dadka ganacsiyada waaweyn iyagu haysta ee ganacsatada waaweyna. Sababtuna waxa weeyaan waxa u saamaxay dadkan waxay ku soo tababarteen inay groupkooda dhexdiisa lacag ka qaataan, isla markaana waxay ku tababarteen inay celiyaan lacagta ay qaateen. Marka way u fududaatay inay tii bangiga celiyaan. Barnaamijkaasi runtii, Munay, waa barnaamij aanan hadda kusoo koobi karaynin halkan sheekadiisa. Waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu guuleeyey. Annaga xaggayagana
Muhiim ugu tahay inay ka faa'iidaystaan.
Dabcan annaga xaggayagana ajar fara badan inoogu jiray, iyagiina ay ka faa'iidaysteen, ilaa maantana socda, barnaamij noqday sustainable, dalka oo dhanna fakhriga lagaga yareyn karo haddii inta la iska kaashado shicib iyo dowlad iyo ganacsato, dhinac walba in dhidibada loo adkeeyo. Maanta dalka oo dhan wuu ka shaqeeyaa oo gobollada kale oo dhan waa la gaadhsiiyey. Markii hore Burco iyo Hargeysaanu ku bilownay, anigu khaasatan Hargeysa iyo Burcaan ka shaqaynayey.
Ereyooyinka ka shaqeynayay State House-ka iyo Maxamed Moogaa ka mid ahaa Hargeysa iyo Burco oo xaafadda Cali Xuseen la yidhaahdo ee IDP-ga. Marka barnaamijka muddo 5 sano ah ayaan Munay ka shaqeynayay. Dadkii ka faa'iidaystayna dabcan ilaa hadda waanu isku xidhannahay oo waa dad maanta i ixtiraamaya, ii soo istaagaya meel kasta oo ay joogaan oo aan dhex galo fadhiga iiga kacaya. Waa dad og dabcan tacabka aan geliyey, khaasatan xafiiska federationka guud ee ay iskugu imanayaan dhowr iyo kontonka cluster oo guud ahaan marka la eego dee tiradoodu dabcan aad u badan tahay, dhowr iyo kontonka cluster oo cluster weliba matalaya 200 oo xubnood iyo weliba qoysaskoodii marka lagu daro waa tiro aad u fara badan. Dhammaantood waa dad ixtiraamaya. Xafiiska anaa u qalabeeyey, bangiyada Premier Bank iyo Dahabshiil, Ilaahay khayra siiye, ayaan uga sameeyey oon uga qaaday qalab tabaruc ah oo dhammaystiran oo xafiiskoodoo dhan ku dhammaystiran. Sidoo kale waxaan u qabtay xaflad launching oo aan xariga ugaga jaray xafiiska sanadkii 2021-kii, taasoo markaa iyaduna ka caawisay madaxdii aan u soo casuumay waqtigaa oo wasiirro tiro badan ay ka mid ahaayeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxaan ka xusayaa gaadiidka hadda jooga Mustafa Godane oo waqtigaa joogay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ballanqaadku maalintii Mustafa uu sameeyey, wasiir Mustafa, ee ahaa inuu xafiiska kiradiisa ka bixiyo, ilaa hadda wasaaraddu way bixisaa lacagtii kirada. Marka alxamdulilah maanta waxay marayaan programkaasi mid dee successful uu noqday. Madaxweynaha dhowaan way la kulmeen oo maalintii haweenkay kasoo qayb galeen, iyagaa afkooda kula hadlay, islamarkaana madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in uu loo dhiso guri hantiya oo iyagu ay iska leeyihiin oo xafiis u noqda. Dhulkiina maalintiiba waa loo dhagax dhigay oo waa loo istaagay, dhismihiina hadda hawshoodii waa lagu jiraa. Alxamdulilah hawshaasina waa u dhammaatay. Madaxweynahana runtii waan uga mahadnaqayaa. Weliba waan jecelahay intaa iyo inka badan in uu xogtooda hoos ugu sii daadego, waayo waa dad uu dalku iyo qaranka oo dhammi ka faa'iidaysan karo. Waa dad u baahan in maxay ahayd dadkeennii kale ee la midka ahaa ay lead gareeyaan, ay leader u noqdaan, in dalka oo dhan looga faa'iideeyo marka barnaamijka, maadaama uu faqriga dalka ka yareyn karo. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa walaal backgroundkaygii shaqo ee hore. In yar baan ayaan fadlan aan kasoo booday, please iga raalli ahow. Waxaa ku xigtay barnaamijka markii aan ka wareegay waxaan dib ugu noqday ururkii qareennada haweenka, oo dabcan marka aan muddo ka maqnaadaba inaan haddana professionkaygii iyo xirfadaydii dib ugu noqdo waa lagama maarmaan. Ururka qareennada haweenka markii aan dib ugu noqday waxa aan ka qabtay shaqo ahayd, horta waxaan ku jiray boardka ururka ama waxaan ahay board member, xubnaha ururka hogaamiye. Haddana iyadoo taasi jirto waxa aan qabtay oo aan markaa hogaaminayay program loo yaqaano Rule of Law Program for Somaliland, oo ay siin jireen UN-ta iyo EU-da iyo iska kaashan jireen dowladda SIDA Sweden, dowladda Sweden ee loo yaqaano SIDA. Mashruucaasoo ay markaa fund gareynayeen oo ah isaguna program aada u ballaadhan oo dowladduna qayb ka ahayd, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'ado kale oo tiro badan ay ka wada shaqaynayeen. Programka isagana waxa aan la waday xilliga Women Lawyers Associationka, waxaan lead garaynayay mashruuc la odhan jiray Legal Aid Program. Legal Aid Programkaasi wuxuu ka shaqaynayay free legal aid uu siinayay dadka danyarta ah iyo dadka maxay tahay jilicda san, oo markaa sidii aan hore usoo sheegay qareen lacag la'aana oo uu xafiisku pay gareeyo ayaanu siin jirnay. Sidoo kale waxaan xafiisya ka furnay gobollada dalka, khaasatan Boorama, Gabiley, Burco. Waxaanu dhinac wadnay programka legal aidka legal empowerment wax loo yaqaano. Waxaanu train garayn jirnay oo aanu tababari jirnay inta badan dumarka, kuwa shaqeeya ama dowladda ha u shaqeeyaan ama NGO ha u shaqeeyaan, kuwa maxay ahayd danyarta ah, kuwa IDP iska degan, kuwa iyaga laftigoodu haya mansabyada sare ka haya xafiisyada dowladda iyo kuwa private-ka ahba. Waxaanu bari jirnayna wuxuu ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda shareecada Islaamku ay siisay iyo maxay tahay weliba waxyaabo kale oo tiro badan oo iyaguna capacity-gooda kor u qaadaya ama dhinaca aqoonta ka xoojinaya hablaha jooga maxay tahay xafiisyada dowladda iyo kuwa xafiisyada private-ka ka shaqeeya labadaba. Programkaas isagana muddo 2 sano ah ayuu socday, waan ka shaqaynayay. Alxamdulilah programkaas si fiican buu noogu dhammaaday. Ilaa haddana waa la rajaynayaa oo institutionku uu rajaynayaa inuu dib u soo noqdo, laakiin hadda dhinaca iyo shaqadii private-ka ahayd Munay, waan ka baxay. Sababtaa waxaad ogtahay horta muddo badan anigu arrimaha bulshada markaan kasoo shaqaynayay ee aan dhinacaa wax badan runtii isleeyahay waad ka qabatay, waxaan in badan ku hamiyayay inaan qarankaygana u shaqeeyo oo aan noqdo mas-uul qaran oo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa u adeega. Alxamdulilah, tiina Ilaahay hamigaygii uu ii hirgeliyey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ii gartay oo uu isagu ii dhiibay xil uu ii gartay oo ah in aan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Aad iyo aad baan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugaga mahadnaqayaa maxay tahay magacaabista uu ii magacaabay, maadaama aan aniguna ahaa muddo badan qof jeclayd inay qarankeeda u adeegto. Anigana waxaa maalintii uu madaxweynuhu xilka ii magacaabay aan go'aansaday in aan dadkayga iyo dalkayga si daacadnimo ah ugu adeego oo aan ugu shaqeeyo. Runtii ilaa hadda waan wadaa, adigaa arkaya xafiiskii loogu adeegayay bulshada Somaliland, miyi iyo magaalo iyo tuulo iyo meel kastaba ha joogaane, waanigaa maanta fadhiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana kaaga mahadnaqayaa su-aasha aad i weydiisay ee ahayd backgroundkayga inaan kaaga sheekeeyo. Barnaamijkaagana waan kaaga mahadnaqayaa. Waa markii saddexaad ee aad Muna igu soo casuuntay. Mar sidaan hore usoo sheegay 2016-kii aniga oo Candlelight la shaqaynaya, barnaamijka Dan Wadaag loo yaqaano ka shaqaynaya ama self help groupka ayaad igu casuuntay. Mar labaad waxaad igu soo casuuntay sanadkii 2021-kii anigoo ka shaqaynaya programka Rule of Law Program for Somaliland, lana shaqaynaya markaa Women Lawyers Associationka. Maantana aniga oo mas-uul qaran ah.
Weliba xitaa adigoo xafiiska furaya biibsiga.
Markaa saddexaad waxay ahayd xafiiska federationka markii aan xarigga ka jarayay ee aan xafladda u qabtay xarigga jarista ah, aniga iyo dumarkiiba waad nala kulantay. Alxamdulilah, markaana barnaamij fiican baad ka diyaarisay. Maanta afar ku ah. Maanta waxaad igu soo booqatay xafiiskaygii anigoo mas-uul qaran ah, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ah. Waan kaaga mahadnaqayaa intaasoo jeer oo aad barnaamijka igu soo casuuntay. Aadna runtii waan u jecelahay inaan mar walba ka hadlo arrimaha bulshada, khaasatan inta danyarta ah. Maantana kursigan aan ku fadhiyo waa kursi aan ku matalo guud ahaan Somaliland oo dhan. Aad baan walaal kugu mahadnaqayaa mar labaad.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta hore barnaamijka. Qeybta dambe toddobaadka dambe ayaa daawan doontaan. Waxaa marti inoogu ahayd agaasimaha Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha Somaliland, Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, oo ah agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi. Toddobaadka dambe ayaa qeybta dambe aan daawan doonaa hadduu Ilaahay idmo, isagoo inooga sii aanba qaadmi doono caqabadihii iyo waxyaabihii ay kala kulantay shaqada technicalka xilkeeda ay hayso. Barnaamijkan haddaba waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso barnaamijkan ii duubayay Axmed Jaamac, dhinaca kamarada, dhinaca farsamadana waa Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.